Xisbiga Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, yalada neceb
waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani,
wadanka dhisaya waa Wadani, Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa
Wadani, waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani,
bulshadu wadataa waa Wadani.
Xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Taaga gacmaha. Soco, soco, daadhe, daadhe, daadhe.
Inagaa wadana, inagaa wadana. Libaax laba maaha.
Soo werweraya waa Wadani, wadadii aqoonsigu waa Wadani. Ka soo werweraya waa Wadani, wadadii aqoonsigu
waa Wadani, waa Wadani.
Waka, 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 waka.
Waa Wadani, waa Wadani,
soo werweraya
waa Wadani, waa Wadani, waayeel waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Maxaad u jartay?
Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. U yaro fadhiista haddaba xildhibaanku. Waa bahda fankana waa walaalee. Soo dhow.
Aad baan ugu faraxsanahay. Ha iska fadhiyaan, ha iska fadhiyaan. Haye, waa maadaama aad inta badan shaqooyin adag aad haysaan, habeenkaas ku timaadaan inaa idiin heeso xaq baa u leedihiin. Inaad faraxdaan oo aad waxoogaa caajiska iska duulisaanna xaq baa u leedihiin, waayo waddan noloshiisu ay halgan tahay. Annagu heesaa aad baan uga dharagnay oo habeen walba way noo baxayaan, laakiin idinku ma heshaan. Marka dee inaad nala heestaan oo idinla heesno xaq baa u leedihiin. Ilaahay baa mahad iskale halkan iskugu keenay. Ilaahayna maad aragtay suugaanta wanaagsan ee abwaaniinteennu ay tiriyaan haynoo aqbalo. Heestani dee nuurka soo werwaraya iyo waddadii aqoonsigay ka warramaysaa ee soo aqoonsi uma baahnin. Jamhuuriyaddu mayna aqoonsi u baahnayn inaa intay aqoonsi hesho aad soo guurtaan oo dalkiinnii timaadaan oo ku cadceedsataan oo.
Oo ku raaxaysataan oo nolosha inta idiin hadha aad ku dhammaysataan. Soo dhammaanteen uma baahan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Marka hore, reer UK, isbahaysiga iyo taageerayaasha labada xisbi ee mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka imaado, waxaan idinka mahadnaqayaa wakhtigiinna adag ee aadna soo siiseen. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad maalintaa nasanayseen ee aad hawlihii adkaa iyo saacadihii badnaa ee shaqaynayseen inaad annaga, maad aragtay, inaadna sharaftaan oo noogu timaadaan annagoon xaq idinku lahayn, inaadna soo ajiibteen annaga oo, maad aragtay, waxaan idin gashannay aanay jirin, inaadna soo ajiibtaan annaga oo waxaad doonayseen iyo waxaad ku riyoonayseen annagoon idin siinin, inaad habeenba ninka halkan yimaada UK aad soo ajiibtaan. Dad goba baa tihiin oo samir badan baa tihiin. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaad weli lacagta u ururinaysaan oo ginida u ururinaysaan sidaa u ururinayseen toddobaatanaadkii, sidaad u ururinayseen siddeetamaadkii, sidaa u ururinayseen sagaashamaadkii, sidaa u ururinayseen 2000 ayaa ilaa maanta lacag u ururisaan oo lacag iskuullaabaad dirtaan oo lacag dhakhtar baad dirtaan oo lacag waxbarashaad dirtaan oo lacag caafimaad baad dirtaan oo lacag ceela lagu qodo baad dirtaan oo lacag iskuulla lagu dhisa baad dirtaan, iyadoo noognahay in malaayiinta dollar ee cashuurta carruurta iyo dumarka danyartaa laga qaado ay ragjeebadaha ku shubtaan. Marka xaq idinkumaanaan lahayn inaad saa noo soo dhawaysaane, inaad waxay haydaa naga dacwaysaan Heeg, inaad naga dacwaysaan Amnesty International, intaan weliba qaarka ay carruurta soo laayaan ayaa halkan yimaadaanoo lagu soo dhoweeyaa. Waxay tilmaamaysaa gobonnimadiinna iyo dulqaadkiinay tilmaamaysaa aa ku 40 jirsateen ee ku 30 jirsateen bay tilmaamaysaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad ba umahadsantihin. Walaalayaal, marka hore waxaan jecelahay inaan idinka duceeyo carruurtii aad dhasheen inta isdilaysa ee isdhibaataynaysa, inuu Ilaahay dhibaatada idinka dulqaado oo Ilaahay carruurta idiin hagaajiyo oo ubadka Ilaahay idiin hagaajiyo oo, maad aragtay, kuwo wanaagsan oo adduunyada wax la qabsada ay noqdaan baan idinku ducaynaya. Waxaan idinku ducaynayaa inay ubadkiinu noqdaan kuwii jamhuuriyadda horumarkeeda ka shaqayn lahaa, kuwii, maad aragtay, sayniska ay dunida reer galbeedku ku horumartay iyo warshadaha kuwii keeni lahaa inay noqdaane. Ilaahay qof kasta oo idinka mida ubadkiisa u hagaajiyo. Kuwa xabsiyada idinkaga xidhan Ilaahay ha u soo sii daayo oo Ilaahay, maad aragtay, ha ka soo saaro. Intaa markaa ka imaado, dal baynu leenahay Somaliland la yidhaahdo. 30 hore waxaynu ku jirnay muddo ku siman 20 sannadood. Wax ka mid ah nimaan laasanaynoo lufluf kuu macaanya aniga u loogo, Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistay, heestiisii ahayd malaha 70skii buu tiriyey. Mar uu nin iga warramayna wuxuu yihi heestaa waxaan u tiriyey markii Somalilantu ay ku biirtay Soomaaliya ee wixiiba la waayey meelay martay ayuu heestaa tiriyey. Nimaan laasanaynoo lufluf kuu macaanya aniga u loogo. May qanacsanayn laabaha dadka reer Somaliland. Intii ka dambaysana dhibaato iyo qax iyo dagaal baa la galay. May qanacsanayn oo dhibaato o dhan baa u dhammaatay. Wixii ka dambeeyena qaar ka mida oo reer Somalilanah ayaa tacabkii muddada badan aan ka run sheegin, waayo waxaan u qaatay inay u dagaalamayeen qaarkood, inay u socdeen inay carruurta iyo dumarka, maad aragtay, rajalaanta ay ku sii hayaan. Waayo himilooyin buu lahaa qarankeennu, hiigsi buu lahaa. Raggii bilaabayey ee budhigga u ahaa waxay doonayeen jamhuuriyad ka casrisan oo ka caqli badan oo ka cimri dheer tii duntay bay doonayeen. Laakiin maanta inaan la yskugu dowladeeyo Hargeysa waa ayaan darro wey, waa ayaan darro in dad yar, dadaan qori sidan oo soo bannaanbaxay in hal saac gudihii toddoba qof lagu dilaa waa nasiib darro weeye. Waa 100 mitir oo square lagu dilay. Laysma weydiinin, lama shalay waxa la maxaa loola xisaabtami waayey kuwii dadka ku leynayey, maxaa la yidhaha, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera? Dee adba ma qabsanaysid kii dadka leynayey, maxaad dhaantaa? Waxa ma dhaamo. Waxaynu u baahannahay inaynu su'aalo isweydiinno, nidhaahno xaggaynu u soconnaa? Halkan marka laydinku yimaado Inaad weydiisaan oo tirahdaan, "War waxaanaad ka shaqaysaan wixii aanu ku rajo weyneyn maaha." Annagoo 500 milyan oo dollar iyo 3 bilyan iyo bar dollar lacag ka badan oo international communitygu dadkeenna siiyo ajeebadaha raggaara galaan, in habeen walba ceela laydinka soo weydiiyo deegaamadii, ceeb bay tahay. Intaad sii wadi kartaa ina Ilaahay baa oge. Waar intaad nooshiin nala xisaabtamoo na weydiiya wixii aad noo dirteena dalkii noogaga timaadeen. Rajo wanaagsan ayaa muuqata maanta Somaliland. Waxaan kaga imi jiil dhallinyaraa oo xisaabtamaya. Waxaan kaga imi jiil dhallinyaraa oo wax wanaagsan doonaya. Waxaan kaga imi inamo adeeradood iyo aabbayaashood leh waa daalimiin oo xoolaha ummadday cunaan oo ma doonayo adeerkeena maa waa tuug lamaan kaga imi. Laakiin waxaa haysata caqabado badan baa haysto, qabyaalad baa haysato. Dadkeennu markay excuse kale kuu sameeyaan waayaan, ugu dambaynteed saaqido nin ree hebelaad noqonaysaa. Kaasaynu ku ixtiraamaynaa ugu dambaynta. Kii biyaha kaa ku biyo tiray, kii ku dhakhtar tiray, kii ku waxbarasho tiray, kii maad aragtay ku walaal tiray ayaa haddana halkan reernimo lagu difaacaya. Haddii kuwa reerkee uu difaaca leeyahay, maalan Somaliland waa lix gobol oo waaweyn, shan madaxweynaha soo maray. Haddii mid waliba uu gobol horumarin lahaa buu isgaadhi lahaa horumarku, soo maha? Wuxuu odhanayaa reer hebel baa wax haysta. Wallaahi inayna degmo degmo dhaantaa joogin dalkeenoo lagu wada haraadan yahay. Degmo degmo dhaantoo nolol lahi ma jirto. Ninka Hargeysa madaxda ka imaanta maalintuu xanuunsado, waa kan waryihii subaxaa diyaarad jata lagu qaadaa, waxaa la geynayaa, maxaa la yidhahdaa, Indiya, Addis Ababa, Ankara ayaa la geynayaa. Dadkii iyo dumarkiina waxay ku dhimanayaan, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa. Isagu 100 booydoodoo biyaha isku daba taaganoo Geed Deeble ay ka haraadan yihiin dadka shacabkii. Madaxdoo dhan waxay cabtaa booyado Geed Deeble laga soo dhaamiyey. Dee xitaa waxaa la iloobay in aakhiro, maad aragtay, xisaab ay jirto. Bini aadamku haddii uu adduunyada laiskula xisaabtami waayo, Cumar bin Khadaab baa yihi: "Xasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu." Haddaynu dhammaanteen aakhiro isla wada sugno waa dhibaato. Waxa halkaayna dhigana waa hal miduun. Waxayna dhigay inaanaan isla xisaabtamayn, inaan dulqaad u muujinayno iyo excuse kii shalayna dhibay, kii shalayna dhacay ayaynu u samaynaynaa. Haddii aynu intiina qurbaha joogtay ee dunida reer galbeedka ilbaxaa la noolaatay, waa ogtihiinoo maanta ninbaa wuxuu isku casilaa inuu qof uu kelmad xun ku yidhi ayuu isku casilaa markay dadku ku qayliyaan ee uu mijirsada geli kari waayo. Haddaa ku khasabtaanoo oo ku tirahdaan, way xishoon lahaayeen, laydiinma yimaadeen, in laydin hor yimaadaa la diidi lahaa. Laakiin markaa sidaa noo kala boobaysaan, noo kala boobtaan, anaa maanta ku casuumay, anaa ku casuumay, anaa ku casuumay, wuxuu isku qaadanayaa inuu weliyullaahi almukaram yahay oo nin wanaagsan buu isku qaadanaya. Sow inaan xisaabtanno oon isweydiinno mas-uuliyaddii sow diyaaruma tiidina? Sow inaan hadda kadib biilkii waa ka daasheen aad dirayseen, inaan biilkii gudaha hagaajinno, biilku gudaha ka soo baxo, sow inaad qayb ka noqotaan diyaaruma tiidina? Aad iyo aad ba u mahadsantihiin walaalayaal. Tusaalaan idin siinayaa. Magaalada Burco la yidhaahdo, Hargeysa, Boorama, Berbera, Gabiley, Ceerigaabo, Laascaanood, dhammaantood markaad socoto dhakhtarkii dowladdii militarigu kaga tegtay baa ka dhisan. Dowladaheennu waxay samey waad garanaysaa, 10 madaxtooye oo hudheelka ka weyn oo qasriyaa laga dhisay. Imise jeer buu madaxweynuhu seexan karaa madaxtooyada Ceerigaabo? Waxaa laga yaabaa 5ta sanee teeramka uu joogay inuu hal habeen seexdo. Muu hudheel seexdo? Muxuu hudheel u seexan waayey? Yuu u dhisay aqalka madaxtooyada ee 2da kilomitir ee wareegsan Ceerigaabo ku yaalla? Reer Ceerigaabo in madaxtooye qurux badan laga dhiso iyo in dhakhtar fiican laga dhisa, keebay u baahi badan yihiin? Reer Boorama in dhakhtar labaad loo dhiso, Boorama laga dhiso, iyo in madaxtooye laga dhiso, keebay u baahi badan yihiin? Waxayna xukuma madax raaxada iyo tamashlaha u banbaxay bayna xukuma, iyadoo dadkoogu ayna raaxaysanaynin. Waxayna xukuma madax biyaha ka cuna. Maalin baan Ood Weyne soo maray, 500,000 dollar baa Ood Weyne biyo loogu qodayay. Markaan Ood Weyne marinay guddigaygu, wallahi way duubantah, ayaa la yidhi biyihii baa riig baa yimid. Riiggii laba habeenoo keliyaata ayuu saa ugu dhuftay. Ma laba habeen baa riig biyo lagu gaadhaa? Markii dambena uu soo guuro, 500,000 oo dollarna wuu la baxa u qaatay. Cid alle cid isweydiinaysaa ma jirto. Ood weynana way biyalaadahay, way biyalaadahay. Burco kayd biyaa male. Ijiinku hadduu caawa shidaalka la waayo, waxay wax dhakhtarka ama umilsa lagaga soo moliyo, kayd biyaa male ma laha. Haddana waxaa laga dhisay madaxtooyo saddex dabaqa laga dhisay. Yaa seexda madaxtooyada? Bil walba waxaa ku baxa running cost calaa madaxtooyo $5,000 oo askar baa ilaalisa. Yaa ku jira? Waa dhaqamada xunxun ee dalkeenna maad aragtay ka hirgala bay tahay. $5,000 cusbitaal fiican oo xumadda la dhigo oo dumarku ku umulaan, umul aroorka u dhimanayaabay ku filan tahay inay dhaqaajiso ku shaqayso, soo maaha? Dee aynu nidhaahno madaxda raaxada u banbaxday diidnay. Jooji raaxada oo dadka gaajoonaya calooshooda waxgeli. Jooji raaxada oo dumarka isku dhimanaya oo umul aroorka u dhimanaya xarun caafimaad sii. Jooji raaxada oo hooyooyinka maad aragtay waxay kariyaan intay waayeen, dadkeennii gobtahay bannaanka u soo baxeen ay qarafaysanayaan waxay cunaan siinan nidhaahno, soo lama joogo. Tusaalaan idin siinaya inaynaan hore u socon dibna u socon baan idiin sheegaya. Waa markii shanaad ama lixaad ee aan doorasho ku marmayno 10 sannadood. Kolba labadii sanaba mar baan marannaa. Haddaad tidhaahdo golaha baarlamaankaan joogna annagu, waar xeerkaan qorno, aan ku qorno sida waddankan Ingiriiska iyo Maraykanka iyo 5ta sano markay dhammaataba arbacada ugu soo horraysa arbacada ku xigtay doorashada madaxtooyadu dhacaysaa, ta baarlamaankuna khamiista ugu soo horraysa maayna khamiista labaad bay dhacaysaa. Haddaan idhaahno rag baa ku xanuunsan iyo wanaag waa lagu xanuunsadaa markaa lala qabsan soo moogid. Xanuun bay u haystaan, xanuun baa loo haystaa, wax kalena maaha. Madaxweyne kastoo Somaliland soo maray golaha guurtida ee muddo kordhinta sameeyo col buu lahaa markuu bannaanka joogay. Mar alle markuu gudaha galaa buu jeclaanaya. Niman guurtida maalintii dhow toolo ku udhi waa 5 sanaad daqiiqad ku hesheena, dee ma isku darajaanay, anigana qayle iyo oohin baa naga soo dhammaatee. Yaa markaasuu yidhi arrin aabiyaboo iska caga dhigoo noo baahan doontaane. Waa runtii wuxuu og yahay in kolba madaxweynaha imanaya u baahanayo. Aniga dastuurka waxa igu qoran haddii qodobadii laygu doortay qodob ka mida uu buro inaan si automatical uga baxayo, maxaa la dhaha, golaha wakiilada. Golaha guurtida dastuurka wuxuu idhi 45 jir baa galaya, maalin walba maalin 20 jir la dhaarin. Markaa nin kale waa dastuuri go'aanka golaha guurtidu, dee ninka kordhiyaba dastuuri maahine, dastuurka ma waafaqsanaa. 25 jir baa tahay, 35 jir baa tahay, shuruudihii baarlamaan loo dhigay guurta maad buuxin, sideed u kordhin kartaa waqti sharciya oo nidaama sideed u kordhin kartaa? Waa su'aalaha u baahan in la isweydiiyan la isweydiinay weeye. Walaalayaal, anigu Somalilantu halka keliya ka nooshaa waa inta idinku haysaan qurba joogtiinnu. Waayo abaar markay dhacdo waa laydin dul taagan yahay, biyalaan markay dhacdo waa laydin dul taagan yahay, markuu qof xanuunsado waa laydin dul taagan yahay, markay iskuulka carruurta loo waayo waa laydin dul taagan yahay. Run baan idiin sheegayaa, haddaydaan jirin jamhuuriyaddeenu ma jirteen. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan arkayey madaxweyniyo faras fuushan. Waa kuma ninka faras ku jeestayn karaa? Waa ninka caloosha ubadkiisa dhargiyey. Waa kuma ninka faras ku jeestayn karaa? Waa ninka biyo siiye Hargeysa. Waa kuma ninka faras ku jeestayn karaa? Waa ninka iskuulle bilaasha siiye carruurtiisa. Waa kuma ninka faras ku jeestayn karaa? Waa ninka intii la joogtay intuu mideeyey himiladii ay doonayeen ee ay u dagaalameen ee u dhinteen gaadhsiiyey ayaa faras ku jeestayn kara. Qof kale kuma jeestayn karo. In xaragooyinka qaar laga xishoodaa fiican. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay ka deg faraska doolaal oo dadka isdeldelaya ee gaajada isku deldelaya ayaa madaxweyne mas-uuliyadda kaa saarantahay. Habeen dhoweyd in ceebaha wax walboo laynoo sheegaa. Waxaan daawaday wasiirro iyo kuwii ciidanka oo leh mudaharaadayaashii 5 qof bay dileen. Wallaahi bilaahi tallaahi aqalkaan joogay, aqalka halkana deganayo ee Khadiiro, argagax baa i dhammaaday. Shanta qof kum iyo kumay haayeen. Dable hebel, dable hebel, dable hebel, dable hebel iyo korneyl hebel kumaa odhanaya xabaalahee lagu aasay shanta qof ee mudaharaadayaashu dileen. Maalintii la aasayey kuwii iyagu ay dileen halkeel maxaa loo aasi waayey? Ninka Ilaahay baan kugu dhaariyey dadaan dhiman been ka sheegay, ma lacag buu run ka sheegayaa? Ma doorashuu run ka sheegayaa? Ma wadajir buu run ka sheegayaa? Ninka dadaan dhimanin la way dhinteen muna xishoonayn. Waraa laydinka xishoodo.
Oo waxyaabaha qaar in laynoola yimaado ma wanaagsana. Waxaan arkay shan qof baa dhintay bay yidhahdeen, 75na dhaawaca baan dhakhtarkee la dhigay. Anaa maray, anaa maray dhakhtarka, anaa maray. Dad shacab oo si xaqdarraa loo laayey uunbaa dhakhaatiirta yaallay, qof askari moolin. Waxaan weydiinayaa bal hal ka mida askarta ay yidhaahdeen mudaharaadayaashii baa dilay magaciisa berritoola sheegeen. Su-aashaasaa weydiinayaa. Doorashadii baa laisku haystaa, doorashadii baa laisku haystaa. Hadday badheedhaan oo yidhahdaan xoog baan idinku haysanaa, waan badheeri lahayne, waa laynoo dhuudhuumanaya, kolba sikad baa laynooga wareegaya. Mana muuqato qofka biniaadankii inuu ixtiraamaha fiican wixii ummaddu ay ku heshiisay inay talan. Saddex shay Somaliland waa ka xaaraan baa la yidhi. Dowlad aan dimuqraadi hayn waa ka xaaraan, dastuurka ka xaaraantinimeeyey. Waxaa ka xaaraanoo dastuurka xaaraantinimeeyey wax midnimada iyo wadajirka reer Somaliland dhaawacayaa ka xaaraana. Saddexdiiba soo maanta Hargeysa ma yaallaan? Haaway wixii laga shaqaynayay 30-ka sannadood? Odayaashii lagu kala bixi jiray ee odhan jiray ninka qaldan maaha odayaasha maanta jooga, maa odayaashaas runtan sheegi jiray, odhan jireen daalin baa ta ummadda ka fadhiistay odhan jireen. Kuwa maantu hebelna garle, hebelna garle wey. Waxa isku ka dilana waa taa. Annaga baarlamaanka yagii inuu waajibkiisa guto qofka biniaadankaani. Maalintii lay doortay anoo Maxamed Abi baa lay doortay, laakiin maalintii lay doortay mas-uuliyad bay fuushay. Mas-uuliyaddaas waxay iga fuushay ka koonaha Somaliland jooga ilaa ka koonaha Somaliland jooga, oo ah inaan ilaaliyo dastuurkan aan ku ilaalino dowladdaana loo doortay. Waxaana loo doortay inaan siyaasadda u dejinno, waxaana loo doortay inaan xeerka u dejinno. Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaan war wasiir lala xisaabtamaya iminka haddaan idhaahno kaa beenta sheegaya odhanaya, maad aragtay shan qofoo dhiman baa dhintay haddii la idhaahdo, qaar baa soo kacaya odhanaya dee waa runo, been buu sheegay, laakiin inaan dayno. Dee maxaad u daynaysaa? Weydiinno, maxaad been noogu sheegtaan idhaahno, maxaad dadaan la leyn u laynaysaa uga dhinteen u odhanaysaan weydiinno. Maanta cid kaloo firdaamin kartaa ma jirto xaaladdaa dalku ku sugan yahay. Waxa firdaamin kara baarlamaanka. Saaxiibbaday waxaan rajaynayaa niman wanaagsan baa ka buuxa inay u soo noqdaanoo haddii digaag beedka aan isku haysanno, laakiin digaagadda aan yaynaan isku dilin, waayo hadday digaagaddu meesha ka baxda yaa beedkii dhalaya? Cid dhalaysaa ma jirto, bilaa digaagad baan noqonaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dalku wuxuu u baahan yahay inuu doorasho aado. Wixii aan dhexdeenna iska diidna, saddex option baa yaalla. Ayaa berri toole waxaa imanaya nimankii reer Ingiriis iyo nimankii reer Sweden baa imanaya. Waxaad arki doontaa iyadoo madaxa loo ruxayo iyo sbostalayo. Waa qiimo dhaca huyuuma ku dhacay ka mid tahay inaad waxaad adigu ka diidda dadkaaga iyo wixii dastuurkaa ku qornaayaa diiddo, aad inama safiiraa aad ka aqbasho. Waa daciifnimo, waa karaama dil adiga ay kugu tahay daciifnimo weeye. Maalin walba mayagaa lix qodob intay soo qorayna kala badbaadinaya. Haaway caqligeennii? Haaway tamarteennii? Soo innaga faanka iyo tookha iyo annagaa jiri jirna gabayada beentaa wada tirsanayna. Haddaynaan gabigeenna ku kala baxan yaannahay innagu? Walaalayaal, saddex qodob baan idinka tegayaa. Kow, Somaliland ninka la colka ah, ninka duminaya waa ninka doorasho diida weeye. Somaliland ninka la colkee duminaya waa ninka inta wada joogta kala kaxaynaya weeye. Somaliland ninka la colee duminaya waa ninka dadka gaajaysan waxooga ka dharga weeye. Waa ninka dadka haraadan isagu biyo ka samaysta weeye. Fariinta ugu dambaysa waxa weeyaan, nin madaxweyne u diyaara oo anigu aan diyaar garoobay, anuu Cabdiraxmaan Cirun baan arkay, cid kale oo run baan idiin sheegaya, qofku waa inuu diyaar garoobo. Maxamed Abi maanta haddaan istaago maanta, I'm not ready. Wax badan baa ii dhiman inaan dadkan cabinet ka dhigi lahaa ka fikiraa ii dhiman. Waxa ii dhiman inaan isku habeeyo dadkii kursigay gaadhsiin lahaa inaan isku habeeya ii dhiman. Caawa cid diyaara Cabdiraxmaan baa jira. Madaxweyne Muuse Biixina waxaa leeyahay isagaa unbaa kaa tirsanaya haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer UK. Noolaada, noolaada, noogu yar tuur, noogu yar tuur, noogu tuur, noogu tuur.